Ka dhegaysa Raadiyo Baraawo wararka ka dhaca dunida dacaladiisa, adigoo joogta hoygaaga amaba goobtaada shaqada. Ka dhegayso 88.3 megahertz.
Haddaba dhegeyste, wararka Raadiyo Baraawe waxaad dhegaysan kartaa saacadaha kale ah:
7:30 subaxnimo, 1da duhurnimo, 4ta galabnimo, 7da fiidnimo iyo 9:30 fiidnimo.
Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, Raadiyo Baraawe, Muqdisho.
Daakir Cusmaan Xasan, Raadiyo Baraawe, Hargeysa.
Liibaan Qaran, Raadiyo Baraawe, Boosaaso.
Maxamed Yaasiin Madi Maxamed Deeqalfa, Raadiyo Baraawe, Jowhar.
Cabdulaahi Maxamed Ibraahim, Cabdulaahi Simane, Raadiyo Baraawe, Gaalkacyo.
Raxiim Yuusuf Maxamed, Rasmi Ruuxii, Raadiyo Baraawe, degmada Wanlaweyn.
Maxamuud Ali Cabdulaahi, Raadiyaha Baraawe, Baydhabo.
Maxamed Aadan Xabeeb, Raadiyo Baraawe, degmada Afgooye.
Ismaaciil Maxamuud Isxaaq Mire, Raadiyo Baraawe, Wallaweyn.
Xanaa Faysal Faatax, Raadiyo Baraawe, magaalada Muqdisho.
Ka dhegaysa Raadiyo Baraawo wararka ka dhaca dunida dacaladiisa, adigoo joogta hoygaaga amaba goobtaada shaqada. Ka dhegayso 88.3 megahertz.
Warbaahinta Raadiyo Barawe waa warbaahin madax bannaan oo dhexdhexaad ka ah siyaasadda caalamka. Ka dhegayso mowjada dhererkeedu yahay 88.3 megahertz.
Saxafigu xor weeye, maxaa loo xaqirayaa isagoon xumaan gelin, xabsi loogu gurayaa, baadi loogu xirayaa?
Xog buu kuu sidaayo, xaqaagu u doodaa. Ku xurmay sidaasoo ha xasuuqin, ha xasuuqin wariyaha.
Xog dhammaysa iyo xaaladaha dunida xaqiiqdoodabuu soo tabinayaa. Ku xurmeeya shaqadoo ha xasuuqin, ha xasuuqin, ha xasuuqin wariya.
Wuxuu daydayaa xaqiiqda, xogtii adig kaa dahsoon inaad hesho waa xilkiisa. Xabsi kaama mudnoo, xaq bay kugu leedaho, xor weeye saxaafaduye. Ha xasuuqin, ha xasuuqin wariyaha.
Xiska iyo maankiyo xilkasnimada hodanka ah, xaq dhowr bayna farayaan. Ka daa xasuuqa suxufiga.
Warbaahinta Raadiyo Barawe waa warbaahin madax bannaan oo dhexdhexaad ka ah siyaasadda caalamka. Ka dhegayso mowjada dhererkeedu yahay 88.3 megahertz.
Oo ka daa xasuuqa suxufiga.
Wariyuhu xor weeye, wariyuhu xor weeye, maxaa loo xaqirayaa isagoon xumaan gelin, xabsi loogu gurayaa, baadi loogu xirayaa? Ma xaq baa dadkaygo nafaan xoola ka dhicin, xarbiyo dagaal wadin, xurmo iyo wanaag mudan, xabad inaad u quurtaa?
Warar xaqiiqo ah.
Sida ay u dhacayaan
iyo meesha ay ka dhacayaan ku dhegayso dhegahaaga.
Kana dhegaysa Raadiyo Baraawe 88.3 megahertz.
Awow awow taaro Raadiyo Baraawe.
Maanta iigee waa isha wararka sugane.
Saacadda iminka goorsheegtada waxay soo dul istaagtay xilligii aad noogu barateen, dhegaystayaal, war wixii dal iyo daafaha caalamka oo idinlaga soo gaaray ee Raadiyo Baraawe.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kulanti wacan si kastoo aad inoo maqlaysaan. Wararka kooban ee Radio Baraawana waxaa ugu dooroon. Wasaaradda caafimaadka oo shaacisay dad u dhintay cudurka COVID-19. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ku dhawaaqday in ay soo celisay xiriirkii kala dhexeeyey Kenya. Dowladda Kenyana war ay ka soo saartay go-aankii dowladda Soomaaliya ayaad ku maqli doontaan wararka kooban ee subaxnimadan. Ciidanka ah ka gadooday muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo oo ka baxay goobihii ay ku sugnaayeen iyo Rooble oo kormeeray ayaad maqli doontaan. Xukuumadda Soomaaliya iyo bahda deeq-bixiyayaasha mashruuca GBE oo kulan yeeshay iyo maamulka gobolka Banaadir oo shir ka yeeshay u diyaargarowga ciidda. Wararkaas ayaad ku maqli doontaan wararka kooban ee subaxnimadan. U diyaargarooba dhegeystayaal.
Wararka Radio Baraawe.
Raadiyahan markii la furay deegaanka Baraawe aan maqalnay oo haddana ku hadlaya luqadeeni, lahjadeeni, aad iyo aad ayaan u fahmnay, taasoaan u qaadanay inay horumar ay tahay, wacyigelin iyo waano i noqon karto iyo horumar deegaanka.
Guddoomiyihii oo socdaa ii yimid, isaga ayaana amarka afkiisa ka bixiyey oo yidhi amarkan wuu naga sareeyaa, luqadaasina bataatan baa laga joojiyey. Arrintu taas ayay ahayd.
43% waa af Baantu, 23% waa Carabi, 18% waa af Soomaali.
Afka Barawaaniga annaga waxaan u naqaanaa afka deegaanka inuu yahay. Soomaalidana saasaa loo qabaa. Meel walba waxaa lagu ogyahay luqadda Bara waa luqad deegaanka ah. Laakiin marka adiga mahmaha maxa ku hadashid ama afjiido ku hadashid ama afgaro ku hadashid, waxaa loo luqadaada ku hadlaysaa oo adigu qabiilkaaga u leeyahay. Laakiin annaga af Baraawe waan u ixtiraamnaa, waxaan u hergelinaa sida luqadda deegaanka uu yahay. Mane Baraawe iyo af Baraawe difference male, qolana ma laha, qabiilna ma laha, dadna ma laha.
Maaha in farta lagu taaga la yidhahdo dadkaasaa ka dambeeyey ama waxaa ka dambeeyey Shankamaas ama waxaa ka dambeeyey Tuni. Arrintan Tuni kama dambeyn, Shankamaasna kama dambeyn, dad gaara oo shaksi gaara wata ayaa ka dambeeyey.
Warar iyo faalo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Kala soco wararka Raadiyo Baraawe.
Nala soo xiriir, like saar Facebooka, subscribe ku dhufo YouTube-ka Radio Baraawe.
Waa aroornimo Jimca 7da bisha May 2021. Warkii oo dhan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa xogta fayraska corona ku sheegtay in 48dii saac ee lasoo dhaafay la diiwaangeliyey 247 xaalado cusub oo COVID-19 ah, kuwaas oo laga diiwaangeliyey Muqdisho iyo gobolada dalka. Dadka cudurka laga helay ayaa waxa ay kala joogaan Somaliland 181 ruux, Puntland 37 qof, Banaadir 13 ruux, Hirshabeelle 9 ruux, Koonfur Galbeed ah 4 ruux iyo Jubbaland oo laga diiwaangeliyey 3 ruux. Sidoo kale war ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in dadka cudurka laga helay ay kala yihiin 155 rag ah iyo 92 dumar ah, halka cudurka ay u geeriyoodeen 24 ruux, iyada oo ay ka bogsadeen 143 ruux. Guud ahaan cudurka safmareenka ah ee COVID-19 ayaa waxaa Soomaaliya laga diiwaangeliyey 14,368 xaaladood, 745 dhimasho ah, halka ay ka bogsadeen 6,152 qof, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Marwe Fawsiya Abikar Nuur ayaa ku baaqday in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay qaataan talooyinka caafimaad ayna dhaqangeliyaan tallaabooyinka lagu xakameynayo COVID-19 si guul looga gaaro dadaalada sare loogu qaadayo badqabka bulshada. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ku dhawaaqday in ay soo celisay xiriirka kala dhexeeyey Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in iyada oo la ilaalinayo danaha deris wanaagga ay ku dhawaaqayso inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee dowladda Kenya oo horey Soomaaliya xiriirka u jartay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala Ayaa sheegay in labada dowladeed ay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimada ee labada dal, iyada oo lagu saleynayo mabaadi'da ixtiraamka madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay uga mahadcelinayaan amiirka dalka Qatar dadaalka uu ka geystay arrintan. 15-kii bishii Disembar ee sanadkii 2020-kii ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday in xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dowladda Kenya, oo ay ku eedeysay xadgudubyo siyaasadeed iyo faragelinta isdaba joogga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku haysay madax banaanida Soomaaliya. Haddaba Kenya ayaa dhankeeda war ka soo saartay go-aankii dowladda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka hadashay soo celinta xiriirka diblomaasi ee labada dal Kenya iyo Soomaaliya oo ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday. War ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in tallaabadan tahay mid horumar ah, ayna diyaar u tahay in la sii wado xiriirka caadiga ah ee mas-uuliyiinta Soomaalida, oo ay ka mid yihiin arrimaha ganacsiga, isgaarsiinta, gaadiidka, xiriirka dadka iyo isdhaafsiga dhaqanka. Dowladda Kenya ayaa uga mahadcelisay dowladda Qatar dadaalka ay u gashay in xiriirka labada dal uu dib u soo laabto. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay qiraysaa taageerada joogtada ah ee ay ka heshay beesha caalamka, gaar ahaana dowladda Qatar, dadaalada lagu doonayo in lagu hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lagu yiri warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday waxyar kadib markii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu ka helay dhambaal amiirka Altani oo loo sii mariyey ergeygiisa gaarka ah Mutlaq bin Maajid Al Qaxtaani. Markana aynu eegna, dhegeystayaal, wararka inooga imaanaya magaalada Muqdisho. Ciidankii ka gadoodsanaa muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo ayaa ka baxay goobihii ay ku sugnaayeen iyo Roob leh oo kormeeray goobahaasi. Waxaa goordhow la qaaday ciidankii Badbaado Qaran ee ku sugnaa qeybo ka mid ah degmooyinka Howlwadaag, Hodan, Cabdicasiis iyo degmada Kaaraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa tagay goobihii ay ku sugnaayeen ciidanka, waxaana la qaaday dhufeysyadii yaalay goobtaasi. Waxa uu sheegay Rooble in galabta uu si rasmi ah u bilowday qorshaha ciidamada looga saarayo xaafadaha dhufeysyadii yaalay looga qaadayo, gaar ahaan aagaga Miranaayo, Siigaa leh ilaa xaafadda Barmuuda. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii heshiis lagu gaaray Arbacadii inay xeryaha ku laabtaan muddo 48 saacadood gudahood ah. Xukuumadda Soomaaliya iyo bahda deeqbixiyaasha mashruuca GPE ayaa kulan yeeshay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda xilgaarsiinta ayaa aaladda fogaan aragga Zoom kula kulmay bahda deeqbixiyaasha mashruuca GPE. Wasiir Cabdulaahi Abuukar Xaaji iyo bahda deeqbixiyaasha mashruuca GPE ayaa waxay ka wada hadleen. Wasiir Cabdulaahi Abuukar Xaaji iyo bahda deeqbixiyaasha mashruuca GPE ayaa waxay ka wada hadleen si adkeynta wada shaqeynta ka dhexaysa labada dhinac ee dhanka adeegyada waxbarashada, gaar ahaan mashruuca GPE. Sidoo kale wasiirka deeqbixiyaasha mashruuca GPE waxay ka wada hadleen qorsheynta wejiga labaad ee mashruuca GPE. Waxaa shaqo wanaagsan laga qabtay sanadihii u dambeeyey wada shaqeynta ka dhexaysa wasaaradda waxbarashada iyo taageerayaasha caalamka ee waxbarashada Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir oo ay goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenka gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Shirkan ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho, maadaama la gudagalay xilli roobaadyo, islamarkaana maalmo ay naga xigaan maalinta ciidda Soonfur. Sidoo kale shirka ayaa loogu hadlay sare u qaadida dakhliga dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa faray mas-uuliyiinta kale ee degmooyinka gobolka Banaadir inay dardargeliyaan beel waa howlaha bilicda magaalada Muqdisho, maadaama la gudagalay xilli roobaadyo. Shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir oo toddobaadkiiba mar la qabto ayaa waxaa diiradda lagu saaraa howlaha kala duwan ee horyaala maamulka gobolka Banaadir, iyadoo oo warbixino looga dhagaysto guddoomiyaasha degmooyinka. Wararkii koobna ayaad kala socoteen Radio Baraawe, dhegeystayaal, xilligan waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.
Soo shukayse abaay, wixii oona shidihayo shaaciyaan ku sheegaaye.
Shib iska dheh.
Oo maxaa dhacay?
Waxbaa la sheegsheegayaa.
Ah, hadday sheegsheegayaan adna ha sheegsheegin.
Iyagu way sheegsheegayaan, maxaan u sheegsheegin?
Shuute, shib iska dheh. Raadiyo Baraawe wuxuusan kuu sheegin ha sheegsheegin, shartana ka cuudubilayso.
Acuudu bilaah.
Wareeji soo shukayse abaay, wixii oona shidihayo shaaciyaan ku sheegaa.